Maanta oo Sabti ah, taariikhduna ku asteysan tahay 22-ka May, guud ahaan Puntland waxaa si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad. Guud ahaan Puntland ardayda u fariisanaysa imtixaanka ayaa tiradoodu gaaraysaa ku dhowaad 18,000 oo arday oo iskugu jira fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad. Waxaana imtixaanka ka daahfuray degmada Goldogob gudoomiyaha degmada Mudane Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim.
Laga bilaabo halkan ilaa iyo Caluula waxaa laga yaabaa inay tahay kun iyo intaasoo kilomitir, kun iyo dhowr boqoloo kilomitir, ilaa iyo dhinaca kale xagga cardiga ama ballaca ayaynu la mid nahay, oo deegaano fara badan sidaan oo kale saakayto uu uga furmayo imtixaanku. Imtixaanku ma aha ciqaab, waxa weeye waa qiimayn. Ardaygan wuxuu soo bartay 12-ka sano ama ardayga sideed sano wuxuu soo bartay un keliya unbaa la qiimeynayaa. Birina shahaado ayuu qaadanayaa oo u soo halgamayey muddo 12 sano ah, u soo dhididayey oo u soo galab caraabayey oo u soo jarmaadayey. Insha Allahu tacaalaa aqoon baa laydin geliyey, wax badan bay macallimiintu iyo maamulka idinla dadaaleen. Marka tii uun keliya weeye qiimayntii.
Waxaan ugeeda odhanayaa imtixaanku waa ka sahlan yahay imtixaanka naqliga ah. Imtixaanadu waa naqli iyo centralized. Naqli macnaa waxaa laga wareegayaa fasal, waxaa loo wareegayaa fasal kale. Centralizedna waxaa la dhammaynayaa marxalad baa laga tegayaa. Imtixaanka sida lagu yaqaano, imtixaanka centralizerka ama shahaadiga ahi waa imtixaan ka fudud imtixaanka lagu galo fasalada naqliga ah. Form 3 oo kale ama 2 lagu galo ama 7 lagu galo waa ka fuduya. Imtixaanka waa la iska akhriyaa, waa lagu noqdaa, waa lagu noqdaa. Mar alla markaad ku noqoto waxbaa kaaga siyaadaya, iyadoo siduu sheegaya supervisorku laga bilaabo hadba su'aasha kuugu fudud, habba tan kuugu fudud, habba tan kuugu fudud.
Imtixaanka xilligiisa waxba lama akhriyo. Shanta beri oo imtixaanku socday iyo afarta beri qolaba say u tahay, waxba ha isdhibinnina. Wixii ninkii wax soo akhriyey intaasaa ku filan. Ninkan wax soo akhrinna haddee Ilaahay buu leeyahay. Haddaa is tidhaahdo wax qish oo wax fiiri ama wax samee, waxaad luminaysaa waxaad taqaanay. Ogaada, shaygaa taqaana, su'aashaa taqaana, su'aalaha taqaanin baa luminaysaa. Sida aawadeed iyadana niyadda ha gelinin. Ma doonayno arday qish ku baasay ama qish isku dayey inuu noo noqdo wasiir iyo dhakhtar iyo maxaanku yidhaahdaa guddoomiyena noo noqdo ma rabnee. Ha isku daynina inaad qishtaan. Cadaaladda waxaad taqaaniin sameeya, iyadaa khayrku idinku jiraaya.
Ardaydu waxay fududaystaan imtixaamaadka marka xilliga lagu jiro akhrinta waraaqaha. Hal su'aaloo adag bay arkayaan, su'aashaasi ku wareerayaan, markaasuu su'aashaa fikirkeedii wakhti uga dhumaya. Waxaan leeyahay oo idiin sheegayaa waxa weeyaan, 10 daqiiqo ayaad akhris u haysataa sida waraaqda ku qoran. 10-kaa daqiiqo iska fiiri, iska akhri, iska eg eeg su'aalaha kugu fudud iyo su'aalaha kugu adagba si fiican isaga eg.
Maadaama imtixaan aad gelaysaan, alisticaanatu billaah, Ilaahay kaalmayso, Ilaahay kaalmayso oo Ilaahay bari. Yani Ilaahay baa wax fududeeya, soo maaha? Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu. Waa qodobka, ha fududaysanina. Ilaahayow ii fududee. Waxbaa taqaanaa, macluumaadkana waa haysaan, laakiin in Ilaahay kugu aadiyo midii fududayd yaa kugu aadin kara? Ilaahay subxaana wa tacaala. Kow, ha ilaawe. Labo, baqdin iska ilaali. Wax baqdin la yidhaahdo iyo cabsi la yidhaahdo, wixii waa taqaanaa, aaminaa taqaanid, waa taqaanaa, ha baqin. Waxay yidhaahdaan fahmu su'aali nisfu jawaab. Qodobkaa fiirs, waa qaacida imtixaankuu leeyahay. Maxay tahay? Fahmu su'aali nisfu jawaab. Su'aasha aad fahamtaa waxay ka mid tahay jawaabta barkeed baa haysataa.
Guud ahaan ardayda reer Puntland ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka ee gobollada kala duwan iyo degmooyinka, gaar ahaan degmadeennan Galdogob, ardada hadda horteeda taagan, waxaan u rajaynayaa, Ilaahayna oga baryayaa guul iyo in imtixaanka dhammaantiin aad ku baramoostaan. Marka labaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa garbahayga taagan macallimiintaydii sharafta badnaa oo ah qayb ka mida waalidiintay, macallin Cabdirasaaq Garweyne, macallin Cabdisalaan, macallin Cabdisaaq Cubayda ay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sidii noo kale halkaan usoo istaagi jiray anoo arday ah oo imtixaan usoo diyaargaroobaya muddo fara badan. Maasha Allah, weli waa macallimiin, waa barbaariyaal, waa waalid. Ilaahay ha noo xifdiyo, cimrigoodana ha usii dheereeyo. Waxaan idin leeyahay laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan ku waafaqsanahay maamulayaashii iyo macallimiintii iyo halkaan idinkala hadlay Inaad Ilaahayna ku kalsoonaataan, Ilaahay aad baridaan, naftiinnana aad ku kalsoonaataan maanta, oo khalkhalka iyo cabsida iyo walwalka iska daysaan, idinkoo kalsoon oo deggan oo habi ah imtixaanka aad gashaan. Taas waxaan ku waafaqsanahay macallimiintii iyo mudanayaasha halkan ka hadlay. Midda kale aan leeyahay waxaa weeye, waxaad ogtihiin sanooyinkii u dambeeyey degmada Galdogob heerka ay ka joogtay Puntland waxbarashadeeda. Waxaan u malaynayaa saddexdii sane u dambaysay hormuudkaan ka mid ahayn, number 1 iyo number 2 iyo number 3 ba waa ku jirnay. Waxaa laydinka rabaa ardadiinaan imtixaan gelaysa inaad ilaalisataan guushaas, inaad ilaalisaan baa laydinka rabaa. Waa intiinaan maanta inta kasoo bixi bay ka soo dhex bixi doonaan. Marka ilaaliya guushaas, koobkii aan sidanay yuusan dhicin, ku dagaalama arrintaas haddii Ilaahay idmo. Guul bay kulliga noo tahay. Waxaan idiin rajaynayaa guul haddii Ilaahay idmo, inaad baramoostaan baa idiin rajaynayaa.
Idris Xasan Aadan, Radio Daljir, Galdogob.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.